Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa dufcaddii 10aad, gaar ahaan fasalka Photoshop. Saa ujeedid, ilaa iyo 19 arday ayaa soo qabatay, in lamidana hadda Illustratorkay ka qalin jibinaysaa, laakiin hadda maanta waxa aan qiimeyn ku sameynayna waxa waaye Photoshop. Ugu hore, intaanan gudagelin qiimeynta dufcadda 10aad, waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 13aad. 11aadna hadda waa gabagabo, 12aadna waa tii u dambeysay oo aan diiwaangelinayo, shalay xataa idin tusaynay. Tan waa tii 13aad. Marka ka faa'iideyso insha Allah intaysan kaa xirmin. Maalinka Sabtida ahna si rasmi u bilaaban doonaa. Haddeer diiwaangelinteedii ka faa'iideyso insha Allah. Haddii aan umaano qiimeynta ardaydan, waxa keliya haddeer aan soo bandhigi doono wuxuu noqon doonaa final projectigoodii, gaar ahaan qaybta mock upka. Intaa keliya aan soo bandhigi doonaa, laakiin hadhow waxa marks ahaan loogu qiimeynayo waa course practiceka, final projectiga, quizka iyo design reviewga. Insha Allah markiskoodana ay ka arki doonaan hadduu Alla ka dhigo. Ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa ardaygan ugu horeeya, Cabdulwahaab Cusmaan Cabdullaahi, gaar ahaan final projectigiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan fiirin doonaa. Cabdiwahaab projectiga uu difaacana waa coffee shop. Meesha xaruntan waxaa la lahaa Kifaya, loogadiisiina waa tanaa. Qaab order list ahna wuu usoo qoray. Haddii aan ku xijino, waa isla loogadii. Kanna waa Facebook posterkii, kanna waa hadda business cardkii, kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kanna sidoo kale waa billboardkii, kanna sidoo kale waa roll upkii, kanna sidoo kale waa trifold brochurkii, kanna sidoo kale trifold brochure sidekiisii kale waaye, kanna sidoo kale waa Facebook poster, kanna sidoo kale waa Facebook posterkii, kanna sidoo kale waa stampka ama timbaraha, kanna sidoo kale waa hadda car branding oo si qurux badan uu usoo qaabeeyey, kana sidoo kale waa grand opening invitation, kana sidoo kale waa certificate awardki, kana sidoo kale waa invoiceki, kana sidoo kale waa receipt voucherki, kana sidoo kale waa hadda stage bannerki, kana sidoo kale waa book cover design, kana sidoo kale waa calendar design, kana sidoo kale waa isla calendarki, kana waa koofidii, kana waa caseki, kana waa caseki, kana waa calankii, kana waa desk name plateka ama office tagi, kana sidoo kale waa letterhead and envelope, kana sidoo kale waa hadda take awaygii kofeyga, kana sidoo kale waa bakerigii, kana sidoo kale waa qalinkii, kana sidoo kale waa shopping bag, kana sidoo kale waa t-shirtiga oo finaanadii, kana sidoo kale waa koofidii, kana sidoo kale waa kofeygii. Maasha Allah, waxyaalahan u dambeeya haddeer aan soo bandhigayno waa external activity waaye oo uu bixiyey. Kana sidoo kale waa kofeygii, kana sidoo kale waa face maski, kana sidoo kale waa hoodiegii, kana sidoo kale waa daladii. Kana intaanoo shaqo waxaa soo qabtay Cabdiwahaab Cusmaan Cabdullaahi. Ilaa shaqada waxay ku eg tahay 18aad, wixii ka dambeeya oo dhanna external activity ahaan uu soo qabtay. Maasha Allah, waa 19aad oo dhan waa external activity. Shaqo fiican oo qurux badan uu soo qabtay Cabdiwahaab final projectgiisii. Sidoo kale course practicena ardaydan way soo qabteen. Caadi ahaan courseka inta uu socdo dhowr project kala duwanaa lagu dhigtaa. Hadda waxaan fiirin doonaa Maxamed Axmed Aadam final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maxamed kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Gorgor Graphics. Maasha Allah, shimbirtii gorgorka ahaydna madaxeedii kor uu ka muuqdaa, qaybta graphicski oo pen toolka loo soo qaadanayna hoos uu ka muuqdaa. Looga qurux badan oo maasha Allaha. Sidoo kale hadda midabo qurux badan aan sii fiirino. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, kana sidoo kale waa business cardkiisii, kana sidoo kale waa ID cardkiisii, kana sidoo kale waa letterhead designkii. Letterhead designka hadda centralized uu ku qoran yahay saan filaayo. Okay, haddaan sii wadno, kan waa billboardkiisii, billboard aad iyo aad u qurux badan, si wanaagsanna loo soo qaabeeyey. Kan waa hadda roll up bannerkiisii, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa trifold brochure designkiisii, kan waa posterkiisii Jimco Mubaarak posterka ahaa, kan sidoo kale waa hadda normal posterkii, kan sidoo kale waa stampkii, kan sidoo kale car brandingkii, kana sidoo kale waa grand opening invitationka, kana sidoo kale waa certificate awardki, kana sidoo kale waa invoiceka, kana waa receipt voucherki, kana sidoo kale waa stage banner, kana sidoo kale waa annual book report design, kan waa calendar design, kana sidoo kale waa koofidii, kana waa calankii, kana sidoo kale waa bashqadii, kana sidoo kale waa bakeerigii, kana sidoo kale waa office tagii, kana sidoo kale waa qalinkii, kana sidoo kale waa shopping bag, kana sidoo kale waa t-shirtkii, kana keychainki waaye. External activity uu ka mid yahay. Intaanu shaqana waxaa soo qabtay Maxamed Axmed Aadam. Waxaan fiirin doonaa Maxamed Cali Cumar. Maxamed Cali Cumar gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Sidoo kale asna kambanigiisii aan fiirin doonaa. Maxamed asagana waa hotel waaye, Albushra Hotela loo yaqaanaa kambanigiisii. Ardaygan waxa uu difaacanaya waa hotel, kambanigiisina waxaa loo yaqaanaa Albushra Hotel.
Albushra Hotel iyo waxqabadkiisii aan fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii. Okay, aan sii fiirino. Kan waa business cardkiisii, kanna sidoo kale waa letterhead designkiisii, kanna sidoo kale waa ID card designkiisii, kanna sidoo kale waa billboardkiisii, kanna sidoo kale waa roll up banner, kanna sidoo kale waa trifold brochure designkii. Inkastoo trifold brochure designka size ahaan ay kala duwan yihiin meelaha qaar, laakiin waa trifold brochure designkiisii. Okay, aan sii fiirina. Kan waa business card posterkii, kanna sidoo kale waa haddaa Jumco Mubaarak poster ama Subax Wanaagsan poster. Kan waa stampkii, kanna sidoo kale waa gaarigii, kanna sidoo kale waa invitationkii oo grand opening invitationka ahaa, kan sidoo kale waa certificate awardkii, kan sidoo kale waa invoicekii, kan sidoo kale waa haddaa receipt voucherkii, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa annual book report design, kan waa caseki, kan sidoo kale waa calankii, kana sidoo kale waa bashqadii, kana sidoo kale waa koofidii, kana sidoo kale waa bakeerigii, kana sidoo kale waa qalinkii, kana sidoo kale waa shopping bagii, kana sidoo kale waa t-shirtigii, kana sidoo kale waa t-shirtigi. Intaanoo shaqo ahna waxaa soo qabtay Maxamed Cali Cumar, maasha Allah. Waxaan fiirin doonaa Cali Cabdiraxmaan Xasan aan fiirin doonaa, gaar ahaan final projectgiisa, gaar ahaan qaybta mock upka. Cali haddaan fiirino kambanigiisii, horta markan waa hospital, Daacad General Hospital. Okay, aan sii fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii, inkastoo Facebook coverka qoraal kaliya uu kusoo koobay, weliba qoraal iska yara dheer. Okay, aan sii wadno. Kan waa business cardkiisii, kana sidoo kale waa letterhead designkii, kana sidoo kale waa ID cardkii, kana sidoo kale waa billboardkii, kana sidoo kale waa roll up banner, kana sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa Jimco Mubaarak poster, kan waa normal poster, kan waa stampkii, kana sidoo kale waa stampkii, kana sidoo kale waa car brandingkii, kan waa grand opening invitation. Caadi ahaan designadii hore aan usoo arkay kanna intiisii badan qoraal ay u badan yihiin, wax naqshad iyo hadda qurqurxin kale hadda si fiican hadda igama muuqato. Sida letterheadka oo kale qoraal caadi oo normal in lagu soo wada fasaxayaad moodaa. Kanna waa certificate awardkii, maasha Allah. Si gaar ahna ustaadii waa kaaga guddoomay mahadcelinta, aad iyo aadna waa mahadsanta. Adna sidoo kale insha Allah inaad sii joogtaysidna waa rajeynaa, intaan ka badanna sidoo kale si gaaraan kuugu rajeynaa. Kani waa haddaa invoicekii, kana sidoo kale waa receipt voucherkii, kana sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendarkii, kan sidoo kale waa calendar, kan sidoo kale waa t-shirtkii, kan sidoo kale waa flyer waaye, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa face mask, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa printerkii oo hadda invoiceka la daawacayay, kan sidoo kale waa bakeerigii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa hadda flyerkii oo la daawacay saan rajeynaya, kan waa shopping bagii. Intaanoo shaqo ahna waxaa soo qabtay Cali Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan fiirin doonaa Maxamed Ismaaciil Xuseen, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upka. Maxamed Ismaaciil intaanoo shaquu soo qabtay, isaga aan fiirina kambanigiisii waxa uu ku saabsan yahay. Kambanigiisi wuxuu ku saabsan yahay electronic uu ku saabsan yahay. Mangal Electronic waa kambanigiisii, M iyo G a laga soo gaabiyey, inkastoo intana iconkan uu dhexgeliyey. Okay, haddaan sii fiirino Mangal Electronics. Okay, Mangal Electronics logodii waaye. Kan waa Facebook posterki waaye. Okay, kan sidoo kale waa business cardki waaye, kana sidoo kale waa business cardki, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa billboardki, kan sidoo kale waa billboard, kan sidoo kale waa roll upki, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa normal posterki, kan waa stampki ama timbarihii, kan sidoo kale waa timbaraha, kanna sidoo kale waa hadda car branding, kan sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kanna sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoice, kan receipt voucher, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendarki, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa calanki, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa qalinki, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa caseki. Kuwaana waa external activity uu soo qabtay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Intaan oo shaqana si external activity ah uu soo qabtay ardaygan Maxamed Ismaaciil Xussein. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayadan waa Imaam Muuse Jaamac, gaar ahaan kambanigeedii haddaan fiirino Damal Collection waaye.
Okay, aan sii fiirino hadda Damal Collection. Kan waa hadda Facebook cover, maasha Allah, Facebook cover qurux badan. Kan waa business cardki, kan sidoo kale waa letterhead designki, inkastoo hadda letterheadka aad moodid in logodii gees ee taalo. Kan waa ID card designki, kan sidoo kale waa hadda billboard, kan sidoo kale waa roll up, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa poster, kan sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa stampki, kan sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki. Ustaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Adna sidoo kale xirfadda aad baratay Allah kula sii garab galo. Mahad celintana waan kaa guddoomay si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Kanna sidoo kale waa hadda certificateki, maasha Allah. Dadaalkaaga iyo juhdigaagana Allah kuugu sii guuleeyo, maasha Allah. Okay, kan waa invoice designki, kan sidoo kale waa receipt voucherki, kan sidoo kale waa stage bannerki. Stage bannerki, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa annual book report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirti, kan waa koofidi, kan sidoo kale waa calanki, kan sidoo kale waa keychainki, kan waa bakerigi, kan sidoo kale waa envelopeki, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa labelki, kan waa shopping bag sidoo kale, kan sidoo kale waa external activity, face mask, coffeega take awaygiisii, maasha Allah. Intaana shaqana Imaam Muuse Jaamaca soo qabat. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Zakariya Bashiir. Zakariya final projectgiisii, gaaraan qaybta mock-upka. Zakariya sida inoo muuqato shaqo kooban uu soo qabtay, shaqadiisii way kooban tahay. Caadi ahaana order list uma soo qorin. Order listiga waxaa la rabay tirada inay soo horeysaa la rabaa. Dhowr jeerna waan ku celceliyay, habeenkii liveka xataa waan sheegay tirada inay soo horeysa si order list ay ugu qoranto. Haddii kale alphabetical order ay u qormaysaa oo xuruf ahaan siday u kala horeeyaan. Xarafkee soo horeeya B, xarafkee ku xiga C, xarafkee ku xiga D, laakiin hawsha sida u kala horeeyaan ma u qormaayo. Laakiin numberka haddaad soo horeysiin lahayd, hawsha siday u kala horeeyaan ay u qormi lahayd oo logada ay ugu horeyso. Waa ka hadda logada meel ay taala, fiiri intay taala. Number one xagga gadaal dambaa ooga qortay, laakiin inaad soo hormarisiday ahayd. Sidaad adiga hadda usoo bandhigtay aan u wadi doonaa, laakiin shuruud ka mid a shuruudaha inaad hadda ku xadgudubtay inaad ogaatid waaye. Okay, billboardki hadda billboard designkiisii, companygiisi waxaa loo yaqaanaa Xese Computer and Repair. Kan waa billboard, kan waa stage banner, kan sidoo kale waa book cover design, kan sidoo kale waa business card design, kan waa calendar design, kan waa calanki, kan sidoo kale waa Facebook cover, kan sidoo kale waa ID card, kan sidoo kale waa invoice, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa koofidi, kanna sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa stampki, kan sidoo kale waa logodii, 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 kanna sidoo kale waa t-shirt, kan waa receipt voucherki, laakiin waa bilaa mock up. Kanna sidoo kale waa hadda roll up banner, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, grand opening invitation. Intaanoo shaqo waxaa soo qabtay Zakariya Bashiir ah soo qabtay. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamuud Isaaq Xasan. Maxamuud kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Aran University. Okay, haddaan sii wadno Aran University, waa kana logadiisii iyadoo mockup lasoo geliyey. Kan waa Facebook coverkiisii, kanna sidoo kale waa business card designkiisii. Okay, kan sidoo kale waa isla business cardkii, kan sidoo kale waa letterhead designkii, kan waa ID card design, kan sidoo kale waa isla ID cardkii, kan sidoo kale waa billboardkii, kan sidoo kale waa roll up banner, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa posterki, kan sidoo kale waa stampki, kan sidoo kale waa car brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa certificate awardki, kanna sidoo kale waa billboardki, kan waa receiptki, kanna sidoo kale waa receiptki, kanna sidoo kale waa backdrop bannerki ama stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design ama thesis book, kan waa thesis book. Okay, kan sidoo kale waa calendarki, kanna sidoo kale waa t-shirtiga iyo koofidii, kanna sidoo kale waa hadda waxyaala external ah oo uu asaga soo qabtay. Kan waa bakerigii oo wax laga rabay, kana calanka wax laga rabo waay, kan waa external. Marka hawshiisii oo dhan waa soo qiimeyn doonaa dhammaan ardayda kale oo dhanba sidaas oo kale. Kadibna hadda waa idinla soo wadaagi doonaa. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Saciid Yuusuf Isxaaq, gaaraan final projectiisii, gaaraan qaybta mock upkan geli doonaa. Ardaygan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Sahan Graphic Design. Okay, haddaan sii fiirin, kan waa Facebook coverkiisii, kanna sidoo kale waa business card designkiisii, kanna sidoo kale waa letterhead designki. Letterheadka qoraalkiisii aad uu u yaryahay, aad uuna u kooban yahay.
Intaa inaa kasii ballaari sidaa fiicnaan lahayd. Kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkiisii, kan waa roll up bannerkiisii, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa posterkii Jimc Mubaarak poster ahaa, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, kan sidoo kale waa stampkii, kan sidoo kale waa card brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki, sidoo kale kan waa invoice design, kan sidoo kale waa receipt voucher, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendarkii, kan sidoo kale waa hadda caseki, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa hadda desk name plate, kan sidoo kale waa envelopeki, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa face mask. Intaana shaqo waxaa soo qabtay Saciid Yuusuf Isxaaq. Okay, haddaan kasii socono, Cadnaan Ibrahim Cali final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Cadnaan kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Kafia Construction Services. Okay, haddaan sii fiirino, kan waa haddaa Facebook coverkiisii. Okay, kan waa business cardki, inkastoo haddaa colorka uu isticmaalay iyo colorka backgroundki, colorka qoraalka, gaar ahaan redka iyo colorkan kale iskuma soo baxayaan. Okay, hadda haddaan sii wadno, kan waa haddaa letterhead designkiisii, kan sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboardki, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jimc Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa hadda stampki, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa grand opening invitation. Labada midib aad iskuma soo saarayaan. Okay, kan waa certificateki, kan sidoo kale waa invoicekii, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa calendarki, kan sidoo kale waa shopping bagi, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa external activity-gii. Intaana shaqana waxaa soo qabtay Cadnaan Ibrahim Cali. Okay, waxaan fiirin doonaa Maxamuud Xasan Cabdullaahi, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Gaar ahaan Maxamuud asaga order list ahaan uma soo qorin. Haddaan sii fiirino backdropka ugu soo horeeyo, backdropkiisiina waa aroos waaye. Marna aroos ma soo geli karabo, xitaa kambaniga company design hadduu yahay, aroos gebi ahaanba ma soo geli karo waxqabadka lasoo qabanayo, sababtoo kambani aroos inuu jiro uma malaynayo. Waan sii fiirin doonaa Tamil. Okay, Tamil iyo waxa uu qabta ma cadeynin. Hadda buuggiisii waa buug Hadraawi iyo waxyaalaha ka hadlaya oo sheekooyin iyo qisooyin saan filaayo, marketing uu ku saabsan yahay. Marka haddaad fiirisid, kani waa hadda aroos, kani waa hadda Tamil keliya. Sloganka maracsisna waxa uu qabanayo, ilan logada aad soo sameynaysid waxa aad qabanaysid inay ku caddahay waaye. Kan waa buug iska normal, sheekooyin iyo qisooyin iyo waxyaalihii hataa ahaa. Marka waxqabadkaagii dhan waxaa la rabaa kambanigaaga besle inuu ku saabsanaado, kambanigaaga bes. Tamil Digital Marketing intaan ooga jeedna inuu marketing yahay. Kan waa casekii, kan waa certificate awardkii. Waa kaa hadda waa ujeedaa. Hadda shahaadadan waa shahaado qof 6 bilood course qaadanaya. Ma la rabo, kambanigaa wax ku saabsanaa la rabaa bes, kambanigaa wax ku saabsan. Okay, kan waa bakeri, kan sidoo kale waa business cardki, kan waa Facebook coverki, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa invoiceki, kan sidoo kale waa external activity saan filay, kan waa Jamc Mubaarak poster, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa logodii, kan sidoo kale waa calendar, kan sidoo kale waa envelopeki plus invitationki, kan sidoo kale waa ID cardki, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa qalinki, kan sidoo kale waa stampki. Intaana shaqana waxaa soo qabtay Maxamuud Xasan Cabdulaahi. Ardayxu wuxuu noqon doonaa Axmed Maxamed Muuse, gaar ahaan final projectgiisii haddaan fiirino, kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Coffee Shop. Haddaan sii fiirino, inkastoo bilaa quality uu yahay meeshaan saa u jeedno, waa ardayga ugu horey waayaan rajeynaa dukaan projectgiisii ku difaacanayo. Kan waa Facebook coverkiisii, laakiin waa bilaa quality, sababtoo ah qualityga qayb ka mid a shuruudahu ahaa. Kan waa business cardki, kan sidoo kale waa letterhead designki. Okay, kan waa ID card design, kan sidoo kale waa billboardki, kan sidoo kale waa roll up bannerki. Kambaniga ugu horeeyo dukaan wax ku difaacanayo, sababtoo ah resourceka dukaanka adag in la helo. Marka sidaa darteed arday inta badan way ka boodayaan.
Kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jumco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa shahaado sharaf. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaa guddoomay shahaado sharafta, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan oo aad iyo aad hataa aad igu soo garatay. Adigana xirfadda aad baratay Allah kula sii garab galo. Okay, haddaan sii fiirino invoice designkiisii waay, kanna sidoo kale waa backdrop bannerkii, kanna sidoo kale waa book coverkii. Inkastoo book coverkii hadda mock up ku habboon uusan gelinino, sidaad waxaa la rabay qayb qayb inaa u kala gelisid, sababtoo hal maraa wada gelisay sida lama rabin. Haddii aan kasii socono, waa kani waa calendar design, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa covid, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa caseki. Intaanoo shaqana waxaa soo qabtay Axmed Maxamed Muusa soo qabtay. Waxaan fiirin doonaa Maxamed Tahliil Cumar, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock upka. Haddaan sii fiirino Maxamed Tahliil waxqabadkiisa, haddaan fiirino Arad Style loo yaqaanaa kambanigiisii, Arad Style. Okay, kan waa billboardkiisii, maasha Allah, billboard aad iyo aad u qurux badan. Haddaan sii fiirino, kan waa business cardkiisii, midabadiisii aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Business cardkiisiina wuu qurux badan yahay, balse qoraalkiisii qaybta derbigu joogaa. Waxaa ficnaan lahayd maadaama inta space uu ka haysto xooyar inta inuu usoo sikiyo, qaybtan hoose kusii dhowdahay, intan spaceyo badanaa banaane, xooyar intana kor kasoo durjiyo, intan hoos inta ka durjiyo, kadib gebi ahaantoodan intuu u wada bixiyo, macnaha xogta inuu dhexda isugu sii aadiyaa ficnaan lahayd. Okay, haddaan kasii soconno, kan waa hadda external activity waay, kan waa calendar design. Ustaad, order list ahaan uma soo qorin, mar kale kugu celina. Kan waa hadda card branding, kan sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa hadda t-shirt, kan sidoo kale waa ID card, kan sidoo kale waa invoice, kan sidoo kale waa external activitygiisii oo qayb ka yahay, kan sidoo kale waa covid, kan sidoo kale waa letterhead designki, kan waa bakeri, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa poster, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa roll up banner, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa trifold brochure design. Intaan oo shaqana waxaa soo qabtay Maxamed Tahliil Cumara soo qabtay. Haddaan fiirino ardayga xigo, Zakariya Axmed Dubad, gaaraan final projectiisii, gaaraan qaybta mock up. Zakariya waxqabadkiisii mock up kuma jiro. Abubakar Cabdullahi aan fiirin doona. Abubakar gaar ahaan final projectgiisii haddaan fiirino loogadiisii, horta waxaa loo yaqaanaa Quba saan filaayo General Hospital, waa tan loogadiisii. Haddaan sii fiirin, kan waa Facebook coverkiisii, inkastoo bila quality u yahay. Kan waa business cardkiisii. Okay, kan waa hadda letterhead designkiisii. Qoraalka xoyar inuu sizeka xataa ugu yaraan ku yara daro, alignigiisii uu toosiyo, maadaama space badan oo firaaqo u haysta, intaana waa fiicnaan lahayd. Okay, kan waa ID card designki, kan waa billboardki, kan sidoo kale waa roll up, kan sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa stampki ama timbari, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa invitation card design, kan sidoo kale waa shahaado sharafti, kan sidoo kale waa invoice design, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendar design, kan waa koofidi, kan waa bakeri, kan sidoo kale waa bashqadi, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa fanaanadii. Intaana shaqana waxaa soo qabtay Abubakar Cabdullaahi. Okay, ardayga xigaan fiiri doonaa, Aadan Cabdow Maxamed Aadan. Mock upka hadda wax mock up uguma jiro. Ashwar aan fiirin doonaa, Ashwar Maxamed Xasan, final project, gaaraan qaybta mock upka. Ashwar sidoo kale uguma jiro. Cabdalla Axmed Gurey asna aan fiirin, asna sidoo kale uguma jiro. Waxaan fiirin doonaa ardayga ugu dambeeyo, Cabdixaaq Ibrahim Cumar, final project, gaaraan qaybta mock upka. Haddaan fiirino kambanigiisa, waxaa loo yaqaanaa Baare Research Center, waa xarun cilmi baaris. Okay, haddaan sii fiirino, waa isla hadda kani waa Facebook coverkiisii, kan sidoo kale waa business cardkiisii, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa boorki, kan sidoo kale waa roll up banner, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Facebook cover, kan sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa stamp, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa invitation card design, kan sidoo kale waa shahaada sharafti, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book reportki, kan sidoo kale waa hadda calendar design, kan sidoo kale waa CV-gii, kan sidoo kale waa fanaanadii, kan sidoo kale waa office tag, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa caseki. Intaanoo shaqana waxaa soo qabtay Cabdixaaq Ibraahim Cumar. Maasha Allah, dhammaan ardaydan aad u wada jeediinna hadda waa arday dhammaantoodaba ku wada dhigtay qaab online ah, gaar ahaan qaabkan casharada u bixino iyo meesha aan ku bixino ah Telegramka. Waxaadna ka garan kartiin locationadoodii, waxay joogaan dalal kala duwan, waxay joogaan gobollo kala duwan.
Maasha Allah, haddana saas oo ay tahay hal fasal ay wada dhameeyeen. Waa faa'iidada uu leeyahay online-ka. Alxamdulilah, ilaah mahadiis waay. Ardaydan waxaan kula dardaarmi doonaa insha Allah inay joogteeyaan waxqabadkoodii, keliya aysan kusoo koobin 2da bil casharada ay socotay, wixii activity iyo challenge intaas keliya aysan kusoo koobin. Waxqabadkiin inaad joogtaysiin. Groupka wuu sii jiri doonaa, casharadu way ku jiri doonaan. Mar alla markaa u baahan tihiin waa ka muraajacaysan kartiin, dhexdiina waa isku challenge garayn kartiin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sidaan isi kasii qurux badan in aad hadda usii wadi doontiin insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.